Ninkaa waalan oo xanuunsan oo ciidamada gaarkaa samaystay oo ciidamada Al-Shabaab hubka u gudbinaya oo wareersan. Runtii waxaan leeyahay sii daaya codkaa, sii daaya haddii liha leeyahay.
Dowladda federaalka way khaldan tahay. Dowladda federaalka waxaan Soomaali u dhammayn hadday ku dhaqaaqdo waa mid iyada u taalla.
Federaalka waxaa u goynaya federaalkaa goynaya. Hadda intaasa ku raacsana.
Iyo power dowladdeenu ay la timi weeyaan. Dowladdeenu inay powerkeeda xoojino waa waajib.
Iyadoo hay-adda NIRA ee u qaabilsan kaararka aqoonsiga qaranka ay soo saadhay in lagu xiri doono kaarka aqoonsiga qaranka safarada dalka gudaha lagu xiray aqoonsiga waxay ka dambeyshaa bisha koowaad, sidoo kalena bisha Sebtembar lagu xiray iyadana baasaboorada dalka inuu qofku ku qaadan doono kaarka aqoonsiga qaranka. Qaybo ka mid a shacabka magaalada oo aragtidaas ka weydiinay ayaa waxay ka dhiibteen aragtidooda ay siday u arkaan aqoonsiga qaranka ee dowladda federaalku ay waajib ka dhigtay inay qaataan qof kasta laguna xirayo adeegyada dowladda.
War Cabdi Kaafi la yidhaahaa wareedhaan waxaas macno uma arko. Siyaasiyiinta hadda jirana macno uma arko. Isku iskuul bay ku baxeen, ka baxeen, gebigoodu waa isku mid. Hadday Deni tahay, hadday Xasan Sheekh tahay, hadday Axmed Madoobe tahay, hadday mid kale tahay, kullu isku iskuul bay ka baxeen, isku naqshad bay ku shaqaysanayaan. Xasan Sheekh waa ninkii lahaa, Axmed Madoobe lahaa, maatidii ayaantii lahaa Puntland iyo Axmed oo idinka idin baahanta qaranka Soomaaliya idinka badbaadin kara. Kismaayo intuu ka tegey markaa markii ku xigay Axmed Madoobe, ma fahatay? Marka dhooqu saas iga wareegaya wuxuu doonaa. Xasan Sheekh waa dhacay, 6 bilood baa hortay, 7 bilood baa waxay tahay, ma fahatay? Waa iska tegayaa. Beesha caalamkuna nace, Soomaaliduna nacday, ha iska tago, raalli ahaada.
Kaarka aqoonsiga ka wareysa lagu xiray
Kaar Soomaaliga dee soor Soomaaliga maxay tahay? Ninkaa intuu tegayo wey, intuu tegaya dadkaas ku dulqaateen dab biyayaad. Ninkaa waalan oo xanuunsan oo ciidamada gaarkaa samaystay oo ciidamada Al-Shabaab hubka u gudbinaya oo wareersan. Runtii waxaan leeyahay sii daaya codkaa, sii daaya haddii liha leeyahay, haddii kala baqa.
Dowladda Puntland federaalku mayn dowlad u ahayn.
Waa u tahay.
Yaa.
Waa u tahay.
Marka in la bixiyo bahalka kaarka, in la bixiyo baasaboorka, ma Puntland baa goynaysa, Soomaaliya u goynaysa, mise waxaa u goynaysaa federaalka? Waxaa u goynaya federaalkaa goynaya.
Federaalka way khaldan tahay. Dowladda federaalka waxaan Soomaali u dhammayn hadday ku dhaqaaqdo waa mid iyada u taalla. Ma fahanti? Marka waddanka Soomaaliya iskale anigu saasaan aaminsanayaa.
Magacay waa Abwaanjo u degan. Waa wallahi caqabad weyn oo soo kordhay wey. Waa caqabad siyaasadaysan oo uu Xasan ku soo kordhiyey geyga Soomaaliya. Waa qaab qabiilaysan iigu codeeya oo dadban weeye. Wuxuu bilaabay inuu caasimadda gobollada ama degmooyinka caasimadda uu ka qaraabto. Marka waxaan leenahay Farmaajo hanala haba nala dagaalamay, baad buu bixin jiray, laakiin ninkan falsafad siyaasadaysan oo qaab qabiil iigu codeeya buu ka wadaa Soomaaliya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, kugu daadatay filinkaas ee filmaantaas naga daa.
Qaatin wixii Soomaaliya, waayo kaarka Soomaali baa loogu talagalay. Soomaali baynu nahay, Soomaali baa la kaarka. Markaa sida saxdaa waxaan u sheegayaa dee kaarkaas Soomaaliya oo dhan ha qaadato. Wabilaahi tawfiiq.
Iyo horta arrintaasi waxaan u arkaa inay arrin muhiima tahay marka horeysa, waayo qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed way fiican tahay wax kastoo dowladdiisu ku xidhan uu process kastoo dowladdiisu ku xidhma inuu maro. Laakiin arrintaa waxaan leeyahay dadku dee kolley ma wada qaadan karaan, laakiin intii qaadan kartaa ha qaadataan leeyahay, intii aan qaadan karinna dee dadaalkeeda ha muujisato, waayo waa aqoonsi iyo power dowladdeenu ay la timi weeyaan.